100 qof oo shacab ah ayaa la dilay kadib ciidamada RSF weerar ay ku qaadeen tuulo ku taala gobolka Aljaziira ee dalka Suudaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Gudoomiyaha Aljaziira Al Taahir Ibraahim Al Khayr ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Suudaan arrinkan, isaga oo sheegay in xadgudubyada RSF ay ka geysanayaan gobolka ay yihiin dembiyo dagaal oo waaweyn. Sarkaalkan ayaa sheegay in ciidamada RSF dadka shacabka ay u geysanayaan jirdil iyo bililiqo lagula kacayo hantida shacabka. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay weerar lagu qaaday tuuladan iyo 100 ruux oo xabaal wadareedyo loo sameynayo. Warbixin ay soo saartay Arbacadii kooxda RSF-ta waxay ku sheegtay inay weerartay saldhigyada ciidamada iyo maleeshiyaadka huwanta ah ee ku tirsan wadada Al Nuura, balse ma aysan qiran khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday bartamihii bishii Abriil ee sanadkii tegay 2023, dagaalka Suudaan ayaa ku fiday gobolada dalka Suudaan oo dhan. Ciidamada Suudaan ayaa gacanta ku haya gobolada waqooyi iyo kuwa bari, halka RSF-ta ay si xooggan uga howlgalaan gobolada galbeed iyo kuwa koonfurta. Waxaa marar dhowra dhacay dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo xaaladda dalka Suudaan ka taagan. Magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka qabsoomay kulamo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, waxaana garwadeen ka ahaa Masar iyo Maraykanka. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, colaadda Suudaan waxay sababtay dhimashada 16,000 oo qofood. Waxaa guryahooda isaga barakacay dad kor u dhaafaya 8.7 milyan oo qof, halka in ka badan 25 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar.